Xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradeedka ee UCID, Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo waraysi gaara ku siinayay telefishinka Somnews TV xafiiska xisbigaasi uu ku leeyahay magaalada tan caasimadii Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay xadhigga maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya ee xukuumadda madaxweyne Biixi ay kula kacayso shacbiga Somaliland, kadib xadhiggii lagula kacay Boqor Buurmadow oo ilaa haatan ku xidhan mid ka mida saldhigyada ku yaala Somaliland. Waxaanu tilmaamay in mudaharaadkii ka dhacay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheerna uu saameyn ku yeeshay xukuumadda madaxweyne Biixi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka ee UCID, sixir bararka maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanaya, maciishada sii qaaliyoobaysa iyo sidoo kale xal u la-aanta xukuumadda madaxweyne Biixi iyo guddidii fashilantay oo u magacaabay kasoo tala bixinta iyo sidoo kale xal u helidda arrimaha sixir bararka oo iyagu noqday qaar hogmadow ku dhacay. Waxaanu tilmaamay in guddidaasi hore xisbiga mucaaradka UCID uga hadlay inaanay ahayn guddidaasi qaar iyagu aqoon iyo khibradda waayo aragnimo dheer u leh arrimaha sixir bararka.
Arrintaas sixir bararku waa arrin taagan muddo, dowladdaas se u dhalatayna way taagnayd, tii horena way taagnayd. Mar walbana waxaad moodaa halkii sixir bararku taagnaa inuu kor uga sii socdo. Arrintaa annagu xisbi ahaan guddoomiyahayagu hore uga hadlay. Markii guddida la saarayba guddoomiyaha xisbigu wuxuu caddeeyey guddidaas inaan waxba soo kordhinay. Tii baanaanu aaminsanay ilaa imika. Sixir bararku annagu cud ahaan waxaanu aaminsannahay inuu yahay maamul xumo dhaqaale, inuu yahay, inaanu ahayn masiibo ma garanaysaa meel kale ka timid iyo in wax ma garanaysaa samaday nagaga soo dhacay, inaanu midna ahayn. Waxaanu aaminsannahay inuu yahay maamul xumo dhaqaale oo sida loo daweeyena uu fudud yahay. Laba qodobba waan ka rajaynaya dowladda madaxweyne Muuse: in xariggu badan doono iyo dowladdiisu inay wax qaban doonto. Mid waynu ka haynaa oo xadhiggii dee wuu batay, midi ka arkaya wuu batay xadhiggii, laakiinse dowladdii wax qaban lahayd baynaan hayn. Wasiiradu labadii wiigoo hore ama labadii biloodoo hore waynoo aamusnaayeen. Waxaanu ahayn talo maxay soo wadaan? Sidii caadiga ahayd bay ku soo noqdaan, meheradii bay imanayaan, waxay imanayaan ma garanaysaa waxyaabihii hore, dhaqamadii hore ee wasiirada looga barto aan islahaa Muuse uu bedelaya, way bilaabeen. Jawaabihii bay bilaabeen inay mucaaradkii u jawaabaan, toban bay ku wada hadlayaan. Waddadii unbaad mooddaa inay ku soo noqdeen.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi, sawirkii maalmihii ugu dambeeyey saameynta ku yeeshay baraha bulshada ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku booqday beertiisa ama sidoo kale geela uu leeyahay.
Wax dhiba uma arko madaxweynuhu inuu booqdo beertiisii, u nasasho u tago oo geeliisii soo eego. Wax dhiba uma arko. Waa caadi, madaxweynuhu qof bini'aadmiya nasashuu u baahan yahay, wuu bixi karaa, wuu soo nasan karaa, balse waa inuu maskaxda ku hayaa dadka sixir bararku hayaan, inuu maskaxda ku haya wey.
Laakiin xogay dadku waxay isweydiinayaan muxuu madaxweynuhu intuu geeliisa iyo beertiisa soo booqanayo gobolladii kale laga soo doortay ilaa haatan u tegi leeyahay?
Anigu taa wax cudur uma arkay, laakiin waxaan cudur u arkaa inuu sii kaxaysto taliyihii ciidanka boliiska, taasaan ceeb u arkaa.
Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, Som News TV, Hargeysa.